Barnaamijka aynu ku cabirayno oo dareenka dadweynaha ka soo qayb galay banaanbaxan ballaaran ay ku cabirayaan sida ay uga falcelinayaan doodii Somaliland waddanka Ingiriisku ka yeelatay. Bal soo dhowaada, waxaad ka mid tihiin ardayda gobolka Togdheer. Maanta maxaa idin soo saaray?
Waxaan soo saaray, waxaan doonaynaa inaan dareenkayga muujino, Somaliland aan u qabno, aan dadkaygana kala qayb galno farxadda, lana qaybsano.
Sidaad u aragtaa banaanbaxan weyn ee maanta
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa wallah.
Waa maxay fariinta dhalinyarada u diraysaa?
Nasaa si ka badan ba ay u taageeraan Somaliland, ay muujiyaan dareenkooda.
Siyaaka maxaa u timid?
Inaan Somaliland dabaaldegno.
Ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada maanta?
Farxad walaa.
Haye, maxaad ku cabiri lahayd?
Waxaan ku cabiri lahaa Somaliland ha noolaato.
Waa maxay fariintaada diraysaa?
Waxaan u diray dhalinyarada reer Somaliland inay dalkooda dhistaan.
Casirow, ka waran dareenkaaga iyo munaasabaddan aad maanta timid?
Wallahi maanta dareenkayga aad buu kacsan, waa maalintii guusha Somaliland. Hore Somaliland hore u guulaysatay, maanta oo kaliya maaha. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Magacayga Cabdillahi Maxamed la dhahaa.
Cabdillaahi Maxamed iyo bal ka waran maanta dareenkaaga saad aragtay?
Wallahi dareenkayga walaa maanta ma soo koobi karo. Somaliland dee hore way guulaysatay, way guulaysanaysaa. Dee waxaan leeyahay horumar bay horjoog iyo khayr iyo ictiraaf.
Wallahi dareenkayga maanta ma soo koobi karo.
Maxaad u timi halkan?
Waan dabaaldegaynaa.
Maxaad ku dabaaldegaysaa?
Somaliland.
Magacayga waxaa la Canab Maxamuud Faarax.
Haye.
Wallahi maanta dareenkayga iyo shucuurtayda ma soo koobi karo. Dabaaldeg baan halkan u imi. Maasha Allah, Somaliland horena way guulaysatay, iminkana way guulaysatay.
Kaygu aad buu kacsan, Somaliland way guulaysatay. Farmaajo waxaan leenahay bay bayte nimaadna soo awri baan leenahay, annaga ictiraafkiina Ilaah baa noo keenaya, insha Allah billahi kalmana ictiraafaya.
Maanta shucuurteeda lama qiyaas karo, alxamdulilah. Waxaan leenahay Soomaaliya horey guulaysatay, iminkana way guulaysanaysaa. Soomaaliya duciya habar toobana uma baana, waxaan sugnaa waa ictiraafka.
Waxaanu halkan maanta inaan shucuurteeda ku muujiyo, shucuurteeda ah Somaliland inay mar kastaba horumarto. Cadowgeedana waxaan ugu dalka fariin uga dirayaa inay Somaliland mid tahay, Somalilandna mar kasta guulaysanayso, Somaliland aana cidna u baahnayn. Waxaan leeyahay cid kastoo cadowgeedana Somaliland haddaan nahay dhalinyaradeeda, anigoo magacooda oo dhan ku wada hadlaya, Somaliland waxa weeyaan hal mid, mar kastana way guulaysanaysaa. Ictiraafkaa sheegaysaan ee maanta idinkaa Soomaaliya aad ka soo hortaagantihiin, aad leedihiin waan ka hortaaganahayna, annaga cidna nagama hortaagan.
Sidaa muujinaya, waxaan leeyahay de midnimo dhibato kusii dhegaya dhagaha gurigeena dhacay. Intaasaan leeyahay.
Waxaan maanta muujinayaa shucuurteyda. Waxaan Farmaajona mid baan leeyahay, safti baa u baahanta ku dhe ku mashquulka qayrkaa qorshe ka yeelo.
Waxaan leenahay waan u hambalyeeynaa xildhibaanadii Ingiriiska. Mar haddaan Burco joogno, waxaan ku idhi waa halkii lagaga asaasay dee soomaa.
Maxaan ku rahdaa ka dooday qadiyadeena Somaliland, qadiyadeena maadaama laga dooday saasaynu ku haysanaaba. Hadda waxaynu taagannahay bartii lagaga dooday Somaliland, calanka ugu horeysa laga taagay.
Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga Sheekh Bashiir. Saaka waxaan halkan u nimi inaan muujino qadiyadda Somaliland, annagoo ardayda dugsiga Sheekh Bashiir Somaliland.
Maxamed oo ka socota dugsiga Qaadi Maxamuud, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, cadowgeed ha jabo.
Shucuurtayda ku muujiyo.
Waay, sideed u aragtaa Somaliland?
Somaliland waxaan rabaa inay xorriyadeeda hesho, ictiraafka la siiyo Somaliland.
Magacaygu waa Batriyaala Jaamac. Waxaan
Barakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayana waa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi waxaan leeyahay Somaliland way ka midaysantay wadannimada, laakiinse siyaasadda gudaha ayuun bay ku kala duwantay, laakiin wadanimadeena ka midaysanay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan xusno qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golaheena baarlamaanka, kuwaasoo xil weyn iska saaray in aynu raadsano aqoonsi caalami oo waddamada caalamka u raadsano.